Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacaladabaad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo haba wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 28-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa wacad ku maray inay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Ceerigaabo. Warbixin xasaasi ah ayaan idinka wadaa madaxweynaha. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Jicbuur ee gobolka Mudug. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Warbixintii u dambeysay ee ku saabsan dagaalkaas ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu cajiibsan, waxayna ku saabsan tahay Adna Aadan oo afka furatay iyo weliba jawaab culus oo wadnaha goysay ayaa la siiyey. Adna iyada oo ooyeysa ayay fariin waxa ay u dirtay beesha caalamka. Muuqaalaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaayo, fariimo kale ayaynu u diri doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo dhiirigelin milo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagala soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda waan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa fariin culus oo cajiiba waxa uu u diray shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Bal waa kan madaxweynaha, marka koowaad muuqaalkiisa aan wada daawano, kadib aynu si toos ah u gudageli doonaa.
Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono. Ilaah idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Labada sannadood ee kumeelgaadhkaa kadib deegaankeenna laga dhisayo, laga hirgelinayo maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran.
Kani waa Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa uu u sheegay bulshaweynta reer SSC Khaatumo dhibaatadii ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo, barakac, hanti la boobay, guryo la gubay iyo weliba hantidii oo la qaybsaday. Markii la dhacay wixii ku dhex jiray guryihii, dukaamadii, bakhaaradii, isbeerbaartiyadii, haddana guryihii dhagaxa ahaa ayaa la kala qaybsaday. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay waxaa dhici doona ama waxa ka dhici doona inaan la mahdin doonin. Halkaas waxaa ka cad in madaxweynuhu iyo maamulkiisa ama xukuumaddiisu ay diyaar u yihiin inay gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ay la wareegaan, si nabadana ay shacabkii ka soo barakacay ay ugu laabtaan. Sababtoo ah shacabku hadda kuma laaban karaan. Argaxisadii maleeshiyaadka cadowgii ayaa jooga oo ku sugan, welibana mindiyaha u lisanaya. Kuwii hadda dhowrkii midhmadharka ahaa ee ku hadhay ayay qaybna xidheen, qaybna bacsadeen. Maxaad u malaynaysaa haddii ay hadeerto ay ku laabtaan? Hadday ku laabtaan, gurya uma noola, hanti uma noola, wixii oo dhan gacantooda way ka baxeen. Maanta wax ay haystaan ma jiro. Waana sababta uu madaxweyne Firdhiye u leeyahay awood baanu ku galanaa, welibana shacabkii ka soo qaxay awood ayaa loogu celin doonaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo halkii ay deganaayeen. Welibana amnigooda waxaa damaanad qaadaya ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ama xaqudirarka jabaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, maalin dhow waxaad maqli doontaan war aad iyo aad u farxad miiran, laakiinse anigu mar kasta waan ka afeeftaa, ma jecli wixii sir milatariya inaan halkan idinkula wadaago. Howlaha sirta ciidanka iyo waxa la qaban doono, halka la geli doono, sida loo kala geli doono, inta jiho ee laga geli doono waa mid u taala ciidamada, laakiinse aniga wixii warara ee xaqiiqooyina ee dhaba ayaan jeclahay inaan mar kasta idinla wadaago. Maalin dhow waraad ku faraxdaan oo Ceerigaabo ayaad maqli doontaan. Shacabkii ka soo qaxay iyagoo faraxsan oo qoslaya ayay si toos ah ugu laaban doonaan guryahoodii haddii ay wax ka hadheen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan shacabku sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan gobolka Sanaag, kuwaas oo tallaabooyin aan la mahadin doonin qaadi doona.
Mar haddaad maqasho tallaabo aan la mahdin, macnaha baroorta iyo oohinta iyo meydka iyo dhaawaca ayaa isqabsan doona oo lama mahdin doono. Xataa sanada kadib waa laga sheekeyn doonaa dhibaatada ka dhacda halkaas. Runtii waa kelmad culus, waxaana isticmaala siyaasiyiinta waaweyn marka ay xaaladuhu ay adkaadaan ama ay tallaabooyin doonayaan inay qaadaan. Maalin dhow waxaynu arki doonaa Ceergaabo oo xora iyo weliba shacabkeeda oo si farxad iyo reynreyn iyo baraare leh ugu nool gudaheeda. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo gobolka Mudug. Dagaal qaraar ayaa ka socda Jiicboor. Intaanan u gudagelin warbixinta, bal muuqaalka iyo xaaladda iyo jawiga iyo dhawaqa rasaastaba aynu wada daawano.
Yes. Waa laga hayaa.
Runtii halkani waa deegaanka Jicboor, gaar ahaan galbeedka gobolka Mudug. Dagaal qadhaadh oo culus ayaa ka socda halkaas. Kuma dagaalamayaan laba ciidan oo ka kala tirsan laba dowladood, ama laba ciidan oo ka kala tirsan laba maamul, ama laba ciidan oo ka tirsan waddanka dibaddiisa ka yimi. Dhawaqaas xabadda, hubka culus, qoryaha waaweyn ee dhacaya waxaa isu adeegsanaya laba beelood oo walaala ah, weliba deegaan wada ah, isdhalay, kala dhalay, isqaba, wax isu ah ayaa meeshaas ku dagaalamaya. Khasaaraha na soo gaadhayo runtii waa tirabeel, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira, laakiinse wax tootal cadadkeeda ah oo nala soo sheegay ma jirto, sababtoo ah dagaalka oo qadhaar daraaddeed ayaan xilliga la sheegi karin inta dhimatay iyo inta dhaawaca. Laakiin dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa. Saaka hiirti waa beri ayuu bilowday, ilaa iyo haddana xabaddu way dhacaysaa. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, dagaalka intaa la eg ee aan u dhaxayn dowlado, ee aan u dhaxayn maamullo, ee aan u dhaxayn ajaanib, ee beelo keliya ay ku dagaalamayaan, halkay ayay taakurada iyo rasaasta intaa la eg ay ka helayaan? Sababtoo ah haddii dhowr saacadood uu socdo dagaalku, waxani waa rasaas, ma aha ciid iyo dhagaxaan, way dhammaanayaan. Saanada iyo sahayda rasaasta intaa la eg halkay ayay ka helayaan? Waa marka aan idin leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyada ayaa beelaha iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed hubaysa. Haddii ay tahay rasaas, iyadaa siinaysa ama ka iibinaysa. Haddii ay tahay hub, iyadaa siinaysa ama ka iibinaysa. Waana sababta aad u arkaysid laba beelood oo yaryar oo 10 saacadood dagaalamaya. In ka badan 10 saac ayaa la dagaalamaya, xabadduna aan kala joogsi lahayn. Waayo xabaddu markay dhacdo dhacdo, waxaani ma aha biyo iska socda, way dhammaanaysaa. Isla markiiba sanadiiq cusub baa la keenayaa, horaa laga gelinayaa, horaa dagaalkana laga bilaabaya. Waa arrin masiibo ah in maanta Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed afarta koonaba uu dab ka holcayo, madaxdii dalka loo idmadayna aan wax dana ka lahayn oo ay ku mashquulsan yihiin sidii ay hanti uga aruursan lahaayeen inta xaaladuhu ama iyagu qabaa'iladu isku mashquulsan yihiin. Bal soo tiri afarta koone Soomaaliya dab ayaa ka holcaya. Wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa ayaa intaba ku dhimanaya. Dagaal kasta oo dhaca macquul ma aha inaan cidi ku dhiman, cidina aan ku dhaawacmin. Ilaa iyo hadda kuwo ayaa sariira saaran oo paralyze noqday oo qaybtaa dambe ay meyta. Ka dhimanaya muxuu ku dhintay ma garanayo. Kan sariirta saaran ee dhaawacmay mustaqbalkiisii inta ka hadhayna ku laasanaya sariirta, muxuu ku dhaawacmay ma garanayo. Intaa dambe waxaa laga yaabaa inaysan nuxnuxsanin, intaa kore uun uu ka nool yahay. Runtii waa arrin cajiiba. Dowladdii la doonaya inay waxaasoo dhan ay xaliso, in qabaa'ilada ay kala dhex gasho, inay dib u heshiisiin iyo heshiisiin ay u samayso beelaha Soomaaliya, waaba mashquulsan tahay. Baloodh baloodh ku gud ayay taagan tahay. Lacag kan ma dhintay? Haa, lambarkaa ku dira cashuurtiisa. Kana muxuu ahaa? Waxaanu halkan baloodh buu lahaa, baloodhka imsa hala kala tuuro, akoonka isaga ahaa ha lagu diro. Waa dowlad wixiiba shaqadii loo dirsaday shaqo aan ahayn ayay haysaa. Isku soo wada duuduub, arrintan dhowr jeero horena waan ku celiyey. Xaaladdu marka ay halkaasoo kale ay marayso oo madaxda dalka ka jirtana aysan xil iska saarayn, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed waa inay iyagu dhexda xidhaan, waa inay iyagu isqabanqaabiyaan. Maanta ma jirto beel Soomaaliyeed oo aan intaas oo tiknika ah aan haysan.
Haddii ay kuwan islaynayaan, kuwa dariskale ah way awoodaan inay kala dhex galaan, welibana intay maryo cadcad ay qaataan go'ana ay ku tuuraan, maadaama dowladdii meesha ay ka baxday. Haddaba fadlan hala kala dhex galo dadka walaalaha ah, hala heshiisiiyo. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa in beerkooda uu Alla burcad isu mariyo. Warbixinteena u dambeysa waa ta ugu xasaasisan, waxayna ku saabsan tahay Adna Aadan iyo weliba jawaabo culculus oo la siiya. Bal marka koowaad aynu ku horeyno muuqaalada Adna Aadan shalay iyo maanta. Bal aan ku horeeyo muuqaalka maanta ah ee weliba baraha bulshada ama social mediaha qabsaday.